Moodeen sidani ma malaynino inay hees aheedaan filayaa. Ciyaar xiiso badan, Barcelona oo gurigeeda joogta ayaa awoodi weysay inay gool ka gaarto Internazionale oo marti ah, inkastoo Barcelona daalac loo raacday ciyaartan oo goolo la iska dheliyay. Qaybtii hore waxaan ogeen 2 gool 2 gool in lagu kala maray. Dumfries ayaa laba gool ka yimid dhankiisa iyo Thuram oo dhanka Inter ah, iyo sidoo kale Lamine iyo Ferran Torres, halka goolka saddexaad ee Barcelona ay heshay oo ahaa kama ama kubadu iska dheliyay goolhayaha Internazionale ee Sommer. 3 gool iyo 3 gool ay noqotay, inkastoo qaybihii dhamaadka ciyaarta Inter Milan gool afraad ay heshay. Kubadda gardhaaf ay ahayd, VAR ay ansixisay in gardhaafka iyo goolka gardhaafka u horreysay, sidaasna goolkaas offside loogu ansixiyay inuusan gool ahayn. Ma is dhihi karnaa caawa Barcelona ayaa daalac loogu raacday iyadoo gurigeeda Spain joogta? Waxaa la aadi doonaa markan garoonka Giuseppe Meazza, Talyaaniga ayaa toddobaadka soo aadan laiskugu imaan doonaa ciyaarta lugta labaad wareega afardhamaadka Champions League sanadkan. Dadka qaarkii ayaana ciyaartan qaybtii horeba iyo dhamaadka markaan eegno qaarkood ay ku tilmaamayeen Champions League finalis oo caawa lasoo hormariyey. Afarta kooxood ee Champions League wareega afardhamaadka timidna waa dabi holac, midkood ma kala dhacaan. Si guudna UEFA oo haddana waa iyo dhammaan dadka kubadda cagta daawada final xiise badan ay daawan doonaan oo afar kooxood waaweyn joogta. Saadaasha maslax ay u badan tahay mar walba gool iyo gool, 2 iyo 2, 3 iyo 3 ay noqotay, barbaro ina ciyaarta mar walba ku dhamaanayso. Maxamed, Barcelona ina goolal 5 gool iyo 2 ku dhamaanayso mar walba, farqi 3 hal u dhigma inaa ku badin karta aaminsaneed maysan dhicin. Ana bilowgii daqiiqadii koowaad ku dhintaba hal gool, kadib ciyaarta goolal kala ka dhashay, lix gool ayaa la iska dhaliyay ciyaarta oo ka dhigneed inay ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd. War badan inaan idinku daalinin, 3 gool iyo 3 gool ay kusoo dhamaatay, waa kala qaateen. Talyaaniga loo madalsan yahay toddobaadka dambe. Dabcan in la iska dhalanayo waxaaba saadaal wahayd qaybta hore, maadaama afar gool ay dhalatay, laakiin inay bareejo ku dhamaanayso adi mar walba waa saadaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa aragnay qaybta hore, hadba markii Inter laba gool heshay, Barcelona sidii ay usoo laba kacleysay oo ay goolish usoo bareejeysay. Xitaa qaybtii dambe markii ay Inter gool ka dhalisay kadib ay haddana
Inter qaybta labaad laakiin way ka duwaneed sooma qaybta?
Inter qaybtii labaad way ka duwaneed qaybtii hore, sababtoo ah macalinka bedeladuu sameeyeen wax badan ay ka bedeleen. Garabka bidix oo kale waa la bedelay, Dimarco Carlos aa lasoo geliyey. Waxaa umalaysaa Carlos inuu ilaalinayo Yamal. Qaybtii hore suu u muuqday Yamal, qaybtii dambe u muuqan, inkastoo daqiiqadii ugu dambeeyay burta ku dhuftay.
Qaybta hore fursad uu haystay inuusan qaybta labaad.
Aad iyo aad. Sidoo kale khadka dhexe markii Frattesi lasoo geliyey, energy-ga maadaama uu ciyaaryahanadan uu ka da' yar yahay, runtii firfircooni badanaa ka muuqatay. Bedelkaas runtii wax badan uu ka bedelay. Sidoo kale macalinka wuxuu soo saxay tashkiiladan oo ah maadaama ay Highland dheelayaan inuu garabka midig oo Dumfries uu ka weeraro, maadaama garabka bidix Martinez loo soo celiyo, qad dhex daafac ahaa, laakiin aan ahayn ciyaaryahan sida Balde oo hadda ka maqan oo kale, ciyaaryahan xawaaro badan. Marka macalinka tashkiiladu soo akhriyay waa u shaqeysa dhowr mar, inkastoo marar badan offside lagu qabtay, laakiin wuu shaqeynaya, garabkaasi ka weerartamayeen. Markii ciyaarta 5 minute dhibneedna wuu bedeshtay oo waxaa umaleysaa inuu dhahay bal bareejadan aan qaato Giuseppe Meazza wixii aan ku helaan.
Aad iyo aad. Barcelona lama filinin, iyadaa wadaalaca loo raacday, ma qabta?
Horta break leegaa leenahay Inter Milan oo ay uga dhigan tahayba already inay natiijo fiican ay yeelanaysa markii gurigeeda loogu danaaniyo. Taa waxaan uga gudbayaa Barcelona, ayadana sidii looga bartayba dhaqankeedii wuu yaalay caawa, walow dadkii matali lahaa ay ka maqnaayeen, oo ani hadda aan ku andacoonayo Robert Lewandowski hadduu joogi lahaa wax badan meeshan way ka imaan kareen.
Weeraradii joogtada ahaa dhamaystir u baahnayn.
Aad iyo aad, ha, waa lasoo abuuraya, aaday u adkeed, walow caawa xataa Lamine Yamal uu madaxa kor usoo qaaday xoogaha. Haddaysan xataa ka dansanaan lahayd, waxaa macquul noqon lahaydba in xataa Barcelona laga badiyo haddaysan mucjadiisa banaanka imaan lahayn. Waxaan laakiin wax aan la aamini karin ah qadka dhexe Barcelona, habka ay safkan dhexe shanta dheelaysay haddana ay u maamulayaan ay gurigooda ugu haayaan, laakiin waa dareemeynaa waajibaadka afka hore inay wax badan aada ugu liiteen Barcelona. Haddii Talyaani la tago, walow Nerazzurri aad ay u adag tahay, weliba in dhibca laga soo qaaday adkaan doonto, haddana Hansi Flick waxaa loo diray baaq dheer, howl dheeraa loo diray, wayna ku adkaan doontaa han aaminsanahay in soo badiyaan.
In PSG iyo Arsenal oo kale natiijo meel go-an Emirates hali waxbay kusoo dhamaatay. Dhibcaha guusha waxay jiraan dhanka PSG. Parc des Princes la aadi doonaa iyadoo natiijo 50% haysata ciyaartii hore ayaa haddana 50% gurigooda Faransiiska taalada jaceylka Paris loogu tegi doonaa. Taas is dhigi karnaaba meel u dhacday kooxa soo badisay Arsenal shaqo ah inay gool soo barbareyso, natiijo ku dhamaan karto, xataa 30 daqiiqo dheeriya loo baahan karo haddii barojooyin ku dhamaato shaqo la soo, laakiin tan hadda bareejo ku dhamaatay. Saadaashan aad dadka qaar finaalku waa hor daawanay, wax ma ka jiraan?
Horta markii
kulanka dambe markii la aadi doonta natiijada meesha
aad iyo aad, Kismaayo, markii labada kulan la fiiriyo farqiga hadda ma badno.
Sababtoo ah advantage hadda Yes, advantage hadda PSG way haysataa, laakiin tie-ga ma dhiman oo 1-0 weeyaan.
Kaas kooxa laga badiyo waran
Ciyaartaana ciyaartaana
Ciyaartan hadda ku qiimeeyo finaalka in lasoo hormariyey waxun ma ka jiraan?
Maya, ani waxaan qabaa finalkan ka xiisa badanaa sii daawan doonaa. Sababtu waxay tahay haddii inta hadda afarta koox hadda koox hartay oo laga quusto ma jirto, koox walba raja leedahay. Haddii tusaale oo kale Arsenal iyo Barcelona ay dheelaan, waa kubad fiican aan daawan doonaa. Haddii ay dheelaan PSG iyo Barcelona, kubad fiican daawan. Haddii Inter iyo PSG ay dheelaan, intaba Maadaama afar koox ay yihiin, afar koox waaweyn.
Inter iyo Arsenal. Four teams oo top ah.
Ha, marka mar kasta wuu tartama, laakiin final haddii la gaaro kale 3-3, waxaa la yaabaa inaan arki weyno koox walba ay dhahdo markaan waa final la joogay, yaan gool lagaa dhalin. Marka laakiin kubad xiiso badan, kulan kaloo xiiso badana Giuseppe Meazza ka dhici doono, taageerayaasha qiilada badnaa qiica shidanaya iyo dabka. Marka
Maadaama Talyaani uu yahay, Napoleska xataa waa lasoo amaahan doonaa waana taageeradooda.
Way soo aruursanayaan, way soo aruursanayaan, haddana 90-ka daqiiqa ilay kugu wareerinayaan. Marka Inter fursada haysataa hadduu macalinka qaladaadka iska saxo, uu iska maagareeyo, uu iska celiyo khatartan kaga imaanaysa dhanka Yamal oo kale. Kolley kubaddan dhexda haysashada inuu dhexda ku dagaalamo markasta ku adag tahay, maadaama da ahaan iyo farsamo ahaanba laga fiican yahay, laakiin wuxuu awoodaa inuu gool ka dhalin karo maadaama caawa saddex gool ku dhaliyo ay soo aweeyeen.
San Siro marka la tago ama Giuseppe Meazza magaca Internazionale marka ay ku ciyaarayso, si guud Talyaaniga la tegi doonaa. Bal maxaa sii odorasi karnaa in ay labada dhinac samayn karaan, weliba dhanka Talyaaniga, maadaama hadda Spain ay ka guurto natiijada guriga Talyaaniga ay tahay?
Barcelona ani horta waxaan aaminsanahay in aweyda aad ay ugu fiican tahay. La Ligan xasuustaa Leganés in 1-0 uga badisay gurigooda.
Tartankan Euro waa la jooga.
Waa ogahay, taa anoo kasoo tusaale qaadanaya, yani waxaan rabaa inaan iftiimiyo.
Bandhigooda inuu
Aad iyo aad Hansi Flick aad uu ugu dheereeyaa banaanka markii la aadayo, kaagama haro dhibcaha.
Inta kale Camp Nou maba ku dheelaanba, kulan kasta away uu yahay.
Macnaha waxaan ka wada ahaa gurigooda.
Kulan kasta away uu yahay Barcelona.
Waxaa jiro cunfigan ah ama curfiga ah gurigaaga marka la joogo. Hadda Intera gurigeeda la aaday, Interna possibility ay tahay maadaama hadda away la aado Champions League jiro. Su-aal haddayna waa ku weydiiyo ahayd saddex koob iyo marxaladan iyo waqtigan lagu jiro inaad jeclaatid inaad saddex koob guuleysatid wax adag ay tahay. Walaan hadda wax rabitaankaaga 100% ah wax ma iska soo dhimi karaa natiijada marka loo fiiriyo in Barcelona saddex liig ku guuleysan karto?
Wax ma iska dhimi karaan saani aaminsana, Waxaysan waxba isaga dhigi karin.
Ciyaar challenge adag.
Roadka Barcelona ee marayso aad uu u sahlan yahay, walow Champions League waxyaabo badan ay ka dhacaan oo caqliga aan qaadan karin.
Taariikhda haddii soo
Taariikh haddii la raaca, Barcelona taariikh way samaysan kartaa. Waxaa markhaati ka ah Ajax oo gurigeedii lagu tumay, Bernabeu ee ku badisay, ee weliba Real Madrid
Taariikhdan oo marxaladda nagta marka la joogo kooxaha Talyaaniga iyo Barca fudud.
Barca waa dee one stage waaye, one stage waaye.
Halka qaab ee Barcelona u saameyn karto waxaa ka mid ah hadda kulankan kale, kulankan hadda horyaalka markay dheeleyso.
Saadaal buu sii noqday.
Aad iyo aad.
Talyaaniga kuma
Hadda kulanka horyaalka markay dheeleyso kale, iyadoo niyadda ku haysa inay Inter away u noqonaysa dheelay, marka macalinka xataa waxaa laga yaabaa qaarkood inuu uu nasiyo.
Ciyaartoyda keed dhigo, Uu nasiisto.
Lamid maahan hadda oo kale PSG oo kale horyaalkeeda waa lagu kala baxay, way qaaday. Ingiriiska waa la qaado kale, Arsenal waxaa laga yaabaa inay soo Inter oo kale weli iyada laftirkeeda waxay
Marka ma dhigi karo labada kooxood ba dhibaato ku noqon doontaa kulanka toddobaadka horyaalka, maadaama labadooda horyaalka rajo
Aad iyo aad. Horyaalkan raja ka qabaan, aad iyo aad saameyn badan ay ku yeelanaya weli.
Kulanka ugu adkaa wareega afarta kan ma dhigi karna?
3-3 ciyaar ka adag ma jirta, ciyaar xiiso badan. Marba haddii goolasha dhashmaan waxaa waaye waa
Walow horta Arsenal ayada Champions League marka loo fiiriyo season qurux badan ay soo qaadatay, oo xataa ani aan aaminsanahay Kismaayo in Paris laga soo bixi doono aan qabaaba aniga in guriga inta loogu tago lasoo tumi doono.
Dhanka Kale labadii kooxood oo quruxda badnaa ciyaarahooda, Barcelona iyo Arsenal, inay meesha ka baxaan.
Horta waxay noqon doontaa xaalad kale ayadan, maadaama uusan Champions League kula tashanaynin. Waxaa xalay ku seexatay, waxaa laga yaabaa saaka Champions League inaad ugu soo kicin.
Sababta marka kaaga duwan yihiin Arsenal iyo Barcelona?
Waxay iiga duwan yihiin aniga oo aan isleeyahayba Arsenal Paris way uga soo bixi kartaa. Arsenal horta waxaa daba taagan barnaamijkii ah in Paris ay soo dishay already laba koox oo Premier League ah, taasoo marka oo xoogaa yar taageero badan ay keysato ee aad ay isaga taxadaraysa booskaas inay soo xirto. Champions League marka loo fiiriyana booskan inay Arsenal ay joogto ay kasoo gudubto aaday ugu dheereysaa, sababtoo ah waxaa ogahay in Real Madrid ba ay ku dishay hadda kahor isla stagekan. Marka way u fududahay ayada, halka Barcelona ayadana ay sanadkan Hansi Flickna ku raaciye uu aad ugu dheereeyo sanadkan big gameska kooxaha waaweynka inuu soo wada dilay, taasoo aniga aaminsanahay in Interna uusan ugu daahaynin.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jirta hadda semi finalka sanadkan Champions League afarta koox usoo baxay, saadaalinta marka la fiiriyo way iska daba ag dhawaayeen.
Aad iyo aad.
Arsenal ugu badneed oo 27 haysatay, kooxaha kale way ka ag dhawaayeen.
Aad iyo aad.
Markii sanadihii lasoo dhaafo loo fiiriyo kale, waxaa umalaysaa Real Madrid 60% in la siin jiray, kooxaha kale inta kale loo qaybin jiray, laakiin hadda afar koox oo awood leh
Waa qaybsantahay tirada.
Waa qaybsantahay.
Yes, performance fiican soo dhig keliya.
Barcelona testigan u baahneed, sababtoo ah route-ka soo martay hore iskula aragnay Benfica iyo Borussia Dortmund.
Aad u sahlanaa, aad u sahlanaa.
Xataa kulankii dambe Borussia Dortmund khalkhal ay gashay. Benfica waa ogeen, maxaa la dhahaa, heerka guruubyada markay isku baxayeen dagaal badan ay soo galeen. Marka caawa testiga u ahayd macalinkan inuu istijaabiyo. Runtii dee ciyaar fiican uu soo bandhigay, laakiin natiijo ahaan
Dhanka kale hadda idinka tuso taariikhda Talyaaniga iyo Barcelona bugbaxda marka la joognay, Barcelona gacanta kooxaha Talyaaniga ku baxdo. Arsenal khibrad badan iyo Champions League waa koobka mararka qaar ay tactico u baahan tahay. Xal oo kale dadka qaar waxay qabaan Enrique iyo Arteta inay khibradda iyo inuu hore meeshan u gaaro koobkan ku guuleystay ay tahay. PSG Barcelona marka loogu fiiriyo dhawaanahan ugu yaraan ay ka tegis badneed. Arsenal ay marxaladan ku cusub tahay. Sanadihii u dambeeyay mara wax dhibaato ka Champions League inay usoo baxday 7 sano ku dhow way soo baxday, way soo korsayso, ugu dambeyn afarta hadda way joogtaa, kulana guul dareysatay inay soo laabato. Malis qarsoon mise dhiga marxaladaha qaar kooxda ayna jidgooyo ku noqon karo hadda Arsenal oo kale, iyadoona marxaladan hadda dhowr sano ugu dambeysay inay ciyaarto, haddana inay kasoo laabato ay bayso. Marka marxaladda iyo Champions League oo mararka qaar taariikhihiisa iyo shididiisa iska wato, ayadana xayiraad inay taas dhibaato ku noqoto ma laga yaabo?
Ma u malaynayay. Waxayse ku noqon karinba. Arsenal waa koox degan oo ayada kamid ah kooxaha banooniga maamula, halka Paris ayada ee attackers ay wada yihiin. Kulankii Aston Villa gadaal ku celiyay, Paris ha aaday u sigatay, aaday u sigatay.
Waaba laga
Marka waxaa dhihi karaa kooxaha kubadda haysta markasta faa'iido badan ay ku qabaan inay kooxaha attackerska iska dhiciyaan, sida hadda Barcelona.
Aan duconayn Partey inuu maqnaanay sabab u ahayd in xalay guuldareysata.
Kolley waxay ku xiran tahay Luis Enrique suu shaxdaas uga faa'iidaysto. Taas waxaa sir qarsama, weli ma ka hadlin.
Kale Arsenal Partey haysataan arki doonaa. Saxaafadda Ingiriiskana dabcan aad u taageeri doontaa. Shaqada waxa ugu weyn haysata waxay tahay in saxaafadda Ingiriiska dhan oo guureyso Arsenal ay u rajeynayso.
Ma way adkaan doontaaba.
Buuqaas buuqa Real Madrid kusoo bixi weyse.
Way adkaan doontaaba.
Ya.
May
Saaxiibkii waxaa laba koox oo Ingiriisi soo raacisay Arsenal hadda inay ku darto tii saddexda ka baqaysa.
Xataa Man City waxay kusoo garaacday
Dacaayadu saxaafadda Ingiriiskana shaqo weyn oo taala saxaafadda Ingiriiska.
Man City xataa waxay kusoo garaacday groupka.
Group stage kusoo
Sidoo kale inta badan marka waxay isticmaalaan Ingiriiska oo kale markay Premier horyaalka Faransiiska League One waxay ku tilmaamaan Farmers League. Marka horyaalka beeraleyda iyagoo ku tilmaamayeen haddii kooxaha dhan ku meel
Su-aal furan oo haa iyo maya ah. Waxaa la ciyaaray min hal kulan, kooxaha final ka tegi kara manoo cadiin afartan kooxood?
Ha, PSG, Inter.
Maya. Waxaan maya u leeyahay waxay tahay
Ninkan waa haa iyo maya ninkan Waa PSG iyo Inter oo qaatay.
Maya. Aniga maya, ma qababa, totally ma qaba.
Ma hadda min hal kulan la ciyaaray laba kooxood oo hal hal kulan la ciyaaray, hadda natiijada waa aragnay, kooxdaas iyo kooxdaas way finalka. Iska lid ka dhig Arsenal iyo Barcelona sida jeceshahay saas way ogtaa. Habeen qurux badan oo xiiso badan, tamartii energy xitaa waxaa ka dareemaysaa ku hadlayna ciyaarta xiisaha badneed in si weyn qof walba oo ciyaarta daawaday.
Aad iyo aad, aad iyo
Mararka qaar dadka labada kooxood taageerin caawa kale waxay ku faraxsan yihiin inay soo jeedeen, hurdada kasoo tageen, laakiin gool la iska dhaliyo. Sababta ciyaar u daawanayna in gool la iska dhaliyo. Xataa mararka qaar waxaa la taageeraha kooxda garoonka wuxuu imaadaa in gool la iska dhaliyo, kooxdiisa ha dhalisa ama ha laga
Laga dhaliyo.
Ciyaarta waxaa xiiso u yeela waa in shabaq la ani daqiiqadaha ugu horreeyay xalay iyo kulanka caawa markii la dhaliyey waxa waaye xataa hurdo hadday haysay waa iga kacay, waa soo jeedaa.
Aad iyo aad habeen qurux badan ayaa soo gabagabay. Guud ahaan waxaa la ciyaaray min kulamada koowaad ee wareegga afardhamaadka afarta kooxood ee isugu soo hartay marxaladan Champions League fasal ciyaareedkan. Arsenal gurigeeda Emirates gool waxa uu PSG ay kala kulantay toddobaadka soo socda taalada jaceylka Paris, Parc de France ay Arsenal booqan doontaa, iyadoo 1-0 ciyaarta ka bilaaban doonto. Barcelona oo gurigeeda joogtana waxa ay 3-3 la gashay Inter. Talyaaniga Giuseppe Meazza ayaa la booqan doonaa toddobaadka soo aadan, ciyaartaas oo 3 gool iyo 3 gool ka bilaaban doonta. Kulamada ugu dambeeya natiijada labada kooxood ee finaalka u gudbi doonta ayaan la arki doonaa. Mayna koobkan waa lagu kala bixi doonaa. Waxaan ahay Cabdiraxiin Kismaayo, waxaa u mahad celinaya ila joogay saaxiibadeeda Maslax.
Caawa Europa League waa ilowday, Europa League waa ilowday, Europa League waa ilowday caawa, waxaas qalad waaye.
Weliba Conference League xataa lasoo xasuusta xoogaa anaa jira weli.
Manchester United Premier League waa koox damiinka ah, laakiin Yurub marka la joogo koox aan weli laga adkaanin, marxalad fiicanna soo gaartay. Amrina wuxuu u muuqdaa ugu yaraan Premier League kooxahiisa inay badan doonaan haddii koobkaas ay soo qaadaan. Khamiisley waa salaameyna. Waxaana la joogay saaxiibadeena Axmed Gacaltooy, Cabdulqaadir Cadow, Shalfa Qaasim, Cabdiqafaar iyo Xamaada iyo Maxamed Frey. Dhammaanteen tiimka habeenimadan idin mada daalinay falanqaynteeni studio kooda Sana Sports inta kaga imaanayseen halkaas ku xigta. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa inoo ballanaa toddobaadka soo socda iyo stuudiyahan iyo Champions League labada kooxda finalka tagay inaan halkan.